Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin kalaan wadaa, caafimaad Allaha keeno. Waxaan ka sheekeynaynaa symptomka ama sida lagu garto in uu jiro beer subag ama fatty liver iyo wixii laga qaban lahaa, insha Allah. Marka symptomkan ku hormaraynaa ama sida lagu garto, siyaabaha lagu garto. Okay, cilada loo yaqaano fatty liver waa beer subag. Marka qofku markuu subag ku yeesho ama cilad xanuun ku yeesho beerka, wuxuu iska arki karaa ama isku arki karaa. Horta inta badan waxaa la fiiriyaa indhaha, laakiin mararka qaarkood carabkaa ka garan kartaa, maqaarkaa laga garan karaa, cijiyaha laga garan karaa. Arrimaha ugu sii caansan oo lagu garto waxay tahay in appetite-ka uu dhumo ama dhadhanka cuntada ay dhunto, kaadida oo qofka noqoto dark ama color culus inay noqoto. Sida kale weightka oo qofka ka hoobto, qofka aad u dhuubto reason la'aan. Arrinka kale, caloosha qofka xanuunto ama abdominal pain waxa loo yaqaano. Sida kale flushing waxa loo yaqaano ama korkoo qofka easy ku gadgaduuto, ama mar walba qofka isku arko meel aad u malaysa inay juko gaartay ama wax looga dhuftay. Arrinka kale, caloosha qofka xoog u socoto ama soft noqoto zaa'id, controlka xagga caloosha, qaybta saxarada. Arrinka kale waa lafa xanuun, juucjuuca loo yaqaano fatigue iyo daal, culays fara badan oo aad dareemaysid iyo jirkoo tabar la'aan ku ah. Waxaa sii fiican hubaal in dhakhtarka loo tago, dhiigag layska qaado, layska baaro. Way jirtaa habab laysku baaro oo lagu caddeyn karo inuu beerku subag yeeshay ama qofkaas uu yahay qof haysto fatty liver. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lama walwalo, I mean, walwal wuxuu keenaa male. Haddaa maanta calaacal meel la fadhiisatid, calaacal wax ma keenayo. Xanuunka beerka markuu jiro siyaabo kala duwanaa qofka lagu garan karaa. Kolley qof buko, qof caafimaad qabo marnaba lama mid aha. Marka waxaa la rabaa qofka xanuunka dareemaya jirka inuu qarsan, sidii loo yiri mahmaahdii koobneed, waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Marka in layska soo ogaado waa fiican tahay. Waxa aan ka hadlay oo dhan waxaa laga yaabaa adoo tabanayo inayna beerka ahayn ee meel kale tahay, ama mid kamida ama laba kamida ama wax kamida inaa aqoonsatid. Marka laguma boodi karo haddii caloosha mar walba lagaa qabto waa beer subag, laakiin iska soo hubso way fiican tahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa fatty liver waxaa ka badbaada dadka dhirta qaato, dadka jimicsiga sameeyo, dadka dhidido, dadka dabaal tago, dadka gymka tago, dadka cunto subaga ku yaryahay qaato ama subaga nafaqada leh qaato iyo dhir wanaagsan ama cunno wanaagsan. Marka annaga hee saliid cadeey iyo macmacaan iyo waxyaabo la shiishiilay adduunyadaasaan rig isku siinaa, sax? Marka in layska ogsoonaado way fiican tahay. Beerku waa maskiin, wuxuu isku dayaa inuu xamilo wax badan. Marka ilaa 500 ama ka badan oo wax qabadna wuu u qabtaa jirka, waana iska maskiin. Haddii laga daayo dhibka iyo cunnada qaldan, dadka qaar balwaday leeyihiin, wixii adigu difficulty keeni karo ama culaysyo keeni karo haddii laga dhaafo, beerka waxaa la yidhahdaa wuxuu iska dhigaa refresh ama wuu is soo bedelaa. Waa nafaqada hadday gaarto wuu kasoo kabtaa. Marka fatty liver wuxuu keenaa waxa loo yaqaano dibudhac oo caafimaadka dhan ku keenaa, sida maaragtay dhabar xanuunka oo kale, dhabar cuncunka oo kale, dhididka habeenkii oo kale, afhuurada oo kale, dibiryada, appetite-ka cuntada oona kuu cuntamaynin. Qaarkood haddaa cuntane nabar camal naaska midig hoostiisa lagaa qabanayo, nervous uu keenaa, waxyaabo aan la soo koobi karin, macal xataa korkoo ku gargariiro, waayo beerka howl badanuu qabtaa. Markuu howlgab beerka kusoo dhacayo, wax badan ayaa jirka laga arkaa inuu howlgab ka sameeyo. Marka way fiican tahay in laga fooljignaado. Maxaa loo qaban karaa haddii beer subag laysku ogyahayba? Dadka qaar waa loo sheegay, haddana waxay ka qabtaan ma yaqaanaan. Masajaa lay reebaa laleeyahay, beerkaan ku leeyahay subag. Markaan idhaahdo cuntada iska bedelno, dadka qaar waxay dhahaan way igu adag tahay inaan cunada bedelo ama ma aqaano waxaan ku bedesho. Marka Qudaarta wax kaga fiican male, biyo nadiifa. Haddaa cunto dooranayso ama aad gadanayso ama kala dalbanayso, hadba dabiiciga ka doon. Malab hadday tahay, malabka ugu qaalisan ee dabiiciga ah. Timir hadday tahay, timirta ugu fiican ee halhalka u fadhido oo aan haysanin, oon siribka lahayn ama dhiiqa dhiiqada ahayn, oon sokor sokorta lahayn, ama timirta cayriinka ah waa laga helaa dukaamada haddaa dhex gashiin. Shaaxyada dabiiciga oon sokor lahayn, of course sokor looma amaanin. Saliidaha aan wax lagu shiishiilo, saliid cadeyda iyo wixii lamida looma amaanin. Kaafiinka faraha badan leh iyo qaxwaha iyo kafeega ma loo amaanin. Marka siyaabo badan oo qofku isku arki karaa, hawo badan oo ka timaada xagga saxarahaynta oo aad u badan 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 badan. Yes, hawada waa la ammaanay inaad xoogaa hawo kaa timaado, hawadoo kugu xiran waad aragteen, caloosha gaasaa ku wareegayo, nabaraa kaa qabanaya, caloosha xanuun waaye. Laakiin waxaa daran hawo maantoo dhan socota, bararaq bararaq bararaq, signka fatty liver ay ka mid tahay. Qandho maqribyadii oo kale iska timaado, jirka oo dareemayo weak, tallaabo qaadkoo qofka dhibo ama qofkoo gargariirayo, qofka xoogaa markuu socdo neef tuurayo oo maaragtay naqaska qabanayo, qofkoo nervous ah oona hadalba qaadi karin. Marka symptom fara badan aa lagu gartaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka fiican bacdal duco in dhakhtarka loo tago, la yidhaahdo iga baar. Marka adi dalabaadkaaga la timaado waa sida adoo restauranti tegay ama meelaha maqaaxiyada ama meelaha tagtid cuntada laga gato oo tiraa waxaasi waxaasaan rabaa. Koob shaax haddaa dalbatid, koob cabitaana ma lagula soo ordaa? In la qaldamo marmar dhifa la qaldamo maahane. Qofka halkaa fadhiya muxuu dalbaday? Koob shaaxa. Shaaxadiyaa lagu keenaa. Marka saas waa isbitaalkana markii la tago ama dhaqaatiirta privateka ama dhaqaatiirta loo tago, waa inaa wax dalbataa. Markaasaa tirahdid waxaan rabaa inaan iska baaro fatty liver ama beer subag. Haddii aad joogto wadamadan afka qalaad looga hadlo, luuqadaada kugu filnayn, Af Soomaali qof kugu turjumo, English ama luuqada aad ku hadlaysa markaas dalbo. Qofkaasna waxaa ku tirahdaa beer subag ha layga baaro. Simple. Waa lagaa baaraa, haa iyo maya iyo wuu kusoo haayaa iyo qarkaa u saarantahay iyo waa tahay iyo matiid, warku waa kala baxaa, hadhowna waa seexa kartaa. Marka meeshan waa meel waano, waa meel dhiiragelin. Haddii juucjuuc lala kulmo, afkoos haddii lagu dhaho waxaana kuu daran, iska daa, iska dhaaf. Milixdaada waa qaldantaa, iska dhaaf haddii lagu dhaho, kabood, iskaga tag. Saliidaada qaldan haddii lagu yiraahdo, iskaga tag. Dadka qaarkood waa taladiid, meel talana way fadhiyaan. Marka taladiid ha noqonin. Caafimaadkaagaba haddii aad u timaado inaad wax u dhadhagaysato, fooljignaanta way fiican tahay. Ma dhahooyo qof walbaa qaba fatty liver, laakiin cunadeenna, qaabkaan wax u cunno iyo noocyada aan cunno iyo da'da socoto iyo jirka aan la qaras bixinin, dabcan waa imaanaya fatty liver. Marka aan raalli ku noqono wixii yimaado, Ilaahayna daawo ha noogu daro waxaan cunno. Of course dadaalka waa la rabaa, socodkoo kale beerka waa loo ammaanay, orodkaa kasii fiican, dhididkaa kasii fiican, farxadda waa loo ammaanay jirka oo dhan, kalsoonida waad ogtahay. Horaa waxaa loo yiri ama waa ogtihiin, inta uurka ku buki lahaa, intaad walwal ahaa laheyd, cagtu ha ku bugto. Marka cagta waxaa laga wadaa dhakhtarada u tag, fikrado raadso, quraan raadso, nafaqo raadso, adiga juhdi iyo jacayl naftaada geli aad u raadinaysid Ilaahay idankiisa baxsi iyo badbaado. Marka beerka maxaa loo ammaanay? Qudaar. Ani mar kasta waxaa idhaha suuqa taga, waxaa idin dhahaa suuqa taga, qaybta qudaarta, furuudaadka, waxaa heli kartiin oo dhan. Waayo wax la shiishiila ayaana dhigay meesha aan hadda aan ku qoranayo sooma ama idantuna dhigtay. Marka waa kaasaa caafimaadka beerka ha la ogaado. Howlo badanoo caafimaadka laga tabto way isdardaraan markuu beerku xanuunsado, wuxuu rababa ha la xanuunsadee. Marka waxyaabo badan oon lasoo koobi karnaa beerka ka qaldanaado. Mar kalena inaan topigan soo qaadano Ilaahan ka rajeynaya insha Allah. Yaa la welwelin, xal ha la raadiyo, biyo badan ha la cabo, bambeelma qofkii heli karo oo yaqaano bambeelmadaada miiro, qudaarahaaga, salarada badso, biyo nafaqa leh qaado insha Allah. Dhakhtarkana bal weydii, haddowna jirina alxamdulilah, maba jiro, fooljignow, biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Haddou jirana ha welweline, beerka waa la caawiyaaye. Of course bal qudaaraha iyo qur-aanka ka bilow. Wax kaloo sii xag jira haddaa rabtid oodan maaragtay YouTube-ka kugu filnayna, of course waa ila soo xiriiri kartaa, ballanaa la dhigtaa. Nafaqada adduunka ugu wanaagsana lasuu kaaduduwa, of course haddaa ka gadan karto Amazonka, kabacdina waa bilaabee ama aaladda darfaheeda kale.
Dad badanaa kasoo kabta beer xanuun, dad u dhintana waa jiraan, Ilaahay u naxariisto. Marka caafimaadkaada ogow, keliyaha, wadnaha, beerka, sanbabada oo waxyaabaha adi laguu xilsaaray inaa xanaalaysato. Waa aragteen maanta haddii qof keliyaha laga qabto oo keliyuhu ay sii fariisanayaan, cidna wax kuuma qaban karto, muddaa la dhaqdhaqaaya. Haddii wax laga qaban kara waayana, waa ku kaasaahe, Ilaahay ha kuu kaalmeeya waay. Marka waa kaasaa insha Allah. Nambarada sida tooskaa laygala soo helo ama layga helo oo ballanta laga dhigta waa kuwaana insha Allah. Fartiin code qofkaan ku reebin aniga waxa waaye waa iga raalli ahaan karaa. Sida laguu haayo, da-daa jirtid, caafimaadkaada guud, qof dumara haddaad tahay, waxyaabaha adiga kuu qaaska oo dhan xagga ii dhiga insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Si guud haddaan tala kuu sii lahayna, tala waa tii Ilaahay, duco, Qur-aan dabadiis, Ilaahay idankiisa. Waxaa lagaa rabaa cunno fiican iyo isdaryeel. Hadday da-daadu xoogaa sii durugsan tahayna, mar walba foolajignow, waayo qofba qofka kaleu ka da-roon yahay ayuu ka damqasho ogyahay ama cudurrada ay kasoo rida ogyihiin, waayo jirku waa daalay. Amuurta kheyr Allah ka dhigahe insha Allahu kheyr.